Waa Axmed Xasan Cali. Maanta oo ay bishu tahay 11 bishii lixaad 22-kii, waxa uu warkayganu daaran yahay laga bilaabo 9-kii bishii lixaad ilaa iyo maanta oo bishu 11 tahay, dhacdooyin xanuun badan oo aan Somaliland hore looga maqlin, aanan filayna inay ka dhici karto Somaliland oo nabad qabta. Dhacdooyinkan la soo maray saddexdaa casho in aan ka hadlo ayaa warmurtiyeedkayganu maanta daaran yahay. Haddii aan bilaabo oo aan ka soo bilaabo mudaharaadkii salmiga ahaa ee xusbiga Waddani samaynayay ee aan dhibaato ku jirin, waxaa arkayseen oo indhihiinu qabanayeen musharaxii xusbiga Waddani iyo guddoomiyihii xusbiga Waddani oo dil qorshaysan loogu talagalay oo Ilaahay ka badbaadiyey, horena aan inoo soo marin, dhacdo udugna ku ah Somaliland. Waxaa u raacayay isla maalintaa iyo saacaddaa kornayl derajadii qaranka xidhan oo hooyo laamiga maraysa beerka intuu ka laaday, weliba beerka kaga degay, isaga oo derajadii qaranka xidhan laamiga dhexdiisa hooyo dhibaataysan oo abaarii ka soo doogtay oo sixir bararkii ka soo doogtay halkaa ku dilaya. Waa dhacdo iyana naxdin leh. Waxa kaloo maantana raaca gurigii guddoomiyaha xusbiga Waddani oo iyana loogu talagalay gaadhi in la jiirsiiyo, gaadhi la jiirsiiyey, ahaydna iskuday dil laba saddex labaad oo loogu talagalay guddoomiyaha xusbiga iyo gurigiisii. Waxaa iyana raacda dhacdo saddexaad oo bisha 9-keedii 6-dii galabnimo, annagoo lix oday ah oo meel iska fadhina, lixdayadaasu aniga, Maxamed Warsame Xamarji, Maxamed Cabdikariin ambasador ku-xigeenkii hore Etoobiya, Cabdifataax iyo nin kale ah, lanoogu soo galay gurigii aanu joognay oo ay noogu soo galeen 15 askari. 15-ka askari waxa ay ahaayeen 10 ciidanka booliiska sita dharkoodii iyo 15 dharcada oo lahaa sirdoonkii baanu nahay, oo inama yaroo 18 jira ah, oo ay odayaashii iyo dhammaantayo yacnii wixii ay doonaanba ka sameeyeen, hooyooyinkay caayeen, mas-uulkaa sare ee xusbiga Wadanina la jiijiiday, annagana wax kasta lanagu soo, ragga qaar odayaala la dhirbaaxay, inamadaa yaroo aan ka muuqan discibliinkii ciidanka aan lahayn, discibliin akhlaaqeedna aan lahayn, aaban u kala garan weynay inay Oromo yihiin iyo in ciidan qaran ay yihiin aan u kala garan weynay. Waxaasoo dhacda ah waxaa xukumayay ku ururaysay oo dabada ka waday inanka la baxay mulkiilaha RRU-da iyo mulkiilaha sirdoonka, dabagalka sirdoonka ee la yidhaahdo Khadar Laangare la yidhaahdo ay ku ururayeen. Waxaanu raacinaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani madaxweynaha dareenkii madaxweynaha oo uu ku shaqaynayay inankaasu. Waxaanu leenahay anana waxaanu ugu daray four star general inaad siiso, aad u abaalguddo Khadar Buraale, laba xidigood oo deg degana aad siiso, shahaado sharafna aad siiso, dareenkaagii aad qabtayna si wacan ugu shaqeeya. Horta waanu kuu soo gudbinaynaa. Waxaan raacinayaa maanta qaranka Somaliland xaalad aanu weligii gaadhin buu marayaa, xaalad aanu weligii gaadhin. Maqaaxoolaysibaa ma uu farsamadii Etoobiya laga soo bartaybaa? Yacnii maynaan gaadhin, shacabka reer Somalilandna weli may arkin. Waxa soo socda dhacdooyin ka duwan kuwan oo nuqaar horraantoodii hayno.
Ragga adhiga khamri loo saaraabaa soo socota, ragga adhiga Oromo loo saaraabaa soo socota. Shacabka reer Somaliland ha diyaargaroobaan. Sistamkaynu maraynaa waa kii Itoobiya lagala yimi, ma aha kii halkan aynu ku naqaanay. Ha loo diyaargaroobo. Waa arkayseen. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta aad xidhxidhataad Mandheero u dhaadhicisay soo daa baanu ku leenahay. Xaqdarray ku xidhayiin, xaqdarraad ku xidhatay, soo daa. Waxaanaanu kuu raacinaynaa, haddaad sidaa ku socoto, wallaahi bilaahi tallaahi, adoo Farmaajo ka fool xun baad ka degaysaa kursiga. Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay toosa, muumin laba jeer god lagama wada qaniino. Baaq baanu u diraynaa hoose iyo misraba, isbarbar taaga xusbiyada mucaaradka, isbarbar taaga. Waa cusub baynu gallay oo aan Somaliland hore u soo marin. Waxaynu gallay wax aynaan hore u garanayn. Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo. Waxaanaan ugu baaqaynaa doorashada maalinteedii in la qabto, shacabkuna u diyaargaroobo. Waxaa ii raacaya madaxda xusbiga Waddani, waxaan leeyahay baaq dheer u dirayaa: muumin laba jeer godka lagama wada qaniino. Ballanta horay inoo soo martay u diyaargarooba. Waxaynu ku qasbannahay inaynu yeelo, u diyaargarooba haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaga soo baxayaa, aan ku soo baxayaa, waar ummaddu ha diyaargarowdo oo ha loo diyaargaroobo sidii laysaga ridi lahaa, laysu dhaafin lahaa waxaan dhaqankan iyo foolxumadan aynu dugsanaynen, moodayna inay xukuumad tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.